Deegaanka Ceel la Helay ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xukuumadda Somaliland ay u dirtay guutooyin ciidamo kala duwan oo ciidanka qaranka Somaliland. Guutooyinkan ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta gaadhay 11-kii subaxnimo deegaanka Ceel la Helay ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Tiknikada iyo gawaadhida gaashaaman ayay ciidamadani ku qalabaysnaayeen, iyada oo hore ciidamo booliisa ugu sugnaayeen deegaanadaasi oo kuwaasi oo kolkii horeba ku xeersanaa deegaanadaasi ay sii xoojiyeen. Guutooyinkan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Ceel la Helay ayaa xoojinaya guutooyinka ciidamada booliiska, kuwaasi oo dhammaantoodna ku xeersan deegaankaasi Ceel la Helay. Haweenka iyo carruurta ku xidhan deegaanka ayay ciidamadu isku weer ku xidheen siyaasi Muuse Carab Dugsiye iyo Cali Faarax Xuush oo ka mid ah guutooyinka dadka deegaanadaasi mabeeleedka ka soo jeeda deegaankaasi ee iska caabinta kula jira in diiwaangelinta laga bilaabo, iyadoo dadkaasi ay sheegeen inay hore iskaga diiwaangeliyeen. Ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamo militariya saaka ay soo gaadheen deegaanka Ceel la Helay.
Waa nasiib darro. Taa waxaa soo raacday in dee muddoba waa la filayey, xoog baan ku muqooninaynadii maanta way caddahay. Ciidan ilama 24 baabuur wata iyo Ceel la Helay jooga maanta oo duhurkii yimid, aroortii hore yimid, halkaana degan. Dadkii shicibkiina argagax iyo madaragtay naxdin bay qaadeen. Waxaan dee madaragtay sida intaabaan madaragtay kuu sheegaya oo kusoo dirtay arinkii hore.
Ilaa ciidamada idin soo gaadhay ilaa goormay yimaadeen? Waqtiga ay idin yimaadeen goormay ahayd?
Saakayna ma 11-adii bay yimaadeen.
Ciidamadan idin yimid ma booliis ba, ma military ba, waa ciidamo caynkeeya?
Waa militarigii dowladda. Booliiska horey u joogeen, xoogaa kotomiye ah oo shan baabuurna wataa joogay muddada. Waxay madaragtay yimid iminka militarigii baa yimid.
Yaad ii dhiibi kartaayo hadda kula jooga?
Yaa?
Yaad ii dhiibi kartaayo hadda kula jooga?
Odayaashii deegaanka qaar kamida ku dhiibaya, ay warayso. Magacayga Cali Faarax Xoosh baa la yidhaha.
Haye, Cali Faarax Xoosh.
Qoladiina war isgaarsiinta horta waad mahadsantihin.
Waan gartay.
Sida odayga horeyba kuu sheegay, gobolka waxa kusoo biiray waa waxa ama degmada kusoo biiray. Sidaas iyada oo jirto, maanta waxaan haddaba war isgaarsiinta amba caalamka u sheegaynaa wixaasi inay tahay waxa suuqa oo dadka loola badheeray oo duqaydii beelaha haddii aan nahay hal khadka aan ku nool nahay inaanay nolol ahayn ay xasuuq tahay. Ciidamada in lanaga dulqaado, caalamka inaad u sheegtaan in adduunka loogu qayliyo, ururka AU, ururka Midowga Afrika, ururka IGAD, in loogu noogu yeero oo lanaga ogeysiiyaan doonaynaa. Waxaas wax xukuumad la qaadan kara ma.
Kolkaa ciidamadan idin soo gaadhay saaka ilaa imise askari baa lagu qiyaasay oo militariya?
Waxaa lagu qiyaasaya 20 baabuur bay wataan oo nooc walba leh. Ay waa saddex guutada la naleeyahy tiradooda oo magaalada afarta rabacda way ka degeen ciyaalka.
Waan gartay. Dadkii magaalada ma joogaan, carruurtii iyo haweenkii?
Carruurtii iyo xamastii iyo odayaashii iyo bunduqaydu way ku jiraan meesha, waa jooga, waa waxay baxsadeen, wixii lugaan kula ordi kareen baa jooga.
Waan gartay. Kolka maa laydiin sheegay waktiga rasmiga ee diiwaangelintu ka bilaabmaysa deegaankaasi?
Waxaa maroo la nasiiyey ma jiro. Ciidankaa la dul jooge ilaa toddobaadkii hore ciidan booliisoo 60 baa la keeno, shan baabuur wata. Ilaa waktigaa ciidankaa kolba in lama dul keenaya daay, wax kala maayo nooxada.
Kolkaa deegaankii diiwaangelinta in laga bilaabayo ma u eeg tahay mise waa dib baa loo dhigtay?
Diiwaangelin ka bilaabmi kartaa maba dhici karto, maba dhici karto, wax jiraba maha diiwaangelin. Annagu qof hadduu naga harayo waa inaan ku maranaan ugu talagalnay.
Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.